Jawaab ka keento oo ay ogolaato xabad joojinta uu iskaga daba celinayo ninka la yidhaha Trump, waa la gaari doonaa, waa la samayn doonaa, waa la saxiixi doonaa. Haddaba xabad joojinta, siaan hore idinkugu soo sheegay, dad badan oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina, wariyaala oo Carbeed oo iyaguna qadiyadda Falastiin aada ugu weyn tahay way ka digayeen. Waxay lahaa la iska fiiriyo Xamaasay, iska fiiriya baashan Trump ninka la yidhaahdo iyo Netanyahu iyo shaydi gaadin, waxaasoo dhanaa socday. Haddaba marka Xamaas way ka soo jawaabtay. Saakay waxay soo gudbisay taqriir, warbixin ay kaga hadlayso xabad joojinta la doonayo. Haddaba marka siiqada xabad joojinta qaabka uu qornaa qaab ka duwanay usoo qortay. Waxay tiri qaabkaanaa rabnaa anaga. Waxay u dhiibeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Ay waxay yidhahdeen waa ogolnaa heshiiska, laakiin sidan ha laga dhigo. Nimankii iyaguna way qaadeen dhexdhexaadiyaashii heshiiskii Israa'iil ay u dhiibeen. Hadda wafdidii Israa'iil ee Qatar joogtay way dhooftay, waxay aadeen Israa'iil si ay markaa iyaguna markooda usoo daraaseeyaan. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Talaabiib inay heshay jawaabta Xamaas oo ku saabsan hindisaha xabad joojinta. Haddana waxay ka shaqaynaysaa Talaabiib ama Israa'iil si ay u daraaseyn lahayd oo ay markaa u baari lahayd sida ay wax yihiin oo macnaha ay la tahay iyadu. Marka waxaan leeyahay Xamaas way soo dhiibtay, Israa'iila markeeda loo dhiibay. Marka waxyaabaha hindisuhu meelaha uu ka kala duwan yahay ayaa waxaa taxliil ku sameeyey qaar ka mid a aqoon-yahanka. Waxay leeyihiin meelaha mushkiladu ka jirtay waxaa ka mid ah xabad joojinta laisku hayay. 60 maalmood oo xabad joojina kadib maxaa dhacaya? Waa su-aasha Xamaas iyo Israa'iil oo leh 60 xabad joojina kabacdi wixii lagu heshiiyey markay dhacaan kadib nagtaa iska saaraynaa, waa kusoo laabanaynaa dagaalka ilaa Xamaas meesha ka baxdo, hubka dhigtay taagan tahay. Marka sheekadu meesha ay ka miriqan tahay oo qodobada ugu muhiimsan, marka qodobkaasaa ka mid a oo Xamaas ay leedahay annagu waxaan rabnaa 60-ka maalmood gudihiisa in heshiis kale lagu gaaro oo xabad joojin daa'im ah in la hirgeliyo, maxaabiista inta hartayna la kala qaato, adinkuna a ka baxdaan Gaza. Waxyaabaha kale oo laysku hayo, qodobka kale oo laysku hayo waxaa ka mid a Xamaas iyaduna ay leedahay qaabka gargaarka hadda ay u wado Israa'iil wax gargaar ah ma ah, dadkaa lagu laaya. Israa'iil waxay rabtaa gargaarkii waa soo gelina inta tiraahdo inay sida aan u dhiibayna tiraahdo. Taasna Xamaas weydiida. Waxay tiri gargaarku sidiisii hore waa inuu kusoo galaa magaalada, waa in gargaar tobanaan kun oo baabuur oo gargaara ay soo gashaa, ee hay-adaha gargaarkuna ay ka shaqeeyaan oo caalamiga ah sidii hawsha u qaban jireen, laakiin sida hadda u qabanaysaa ma jirto. Israa'iilna waxay ku doodaysaa sida hadda aan u qaybinaynaa oo sababta sidaan waa kontarooli karnaa gargaarkii inuu gacanta Xamaas galay iyo in kale iyo waxaas. Marka sheekadaasu doodaas iyaduna qodobada la isku haya ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo muranka weyn uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ka bixitaankoodu ilaa intee ka baxayaan, goormayse bilaabanaysaa? Tafaasiil badan heshiiskii hore kuma qorneen, laakiin Xamaas waxaa leedahay sidaa hadda aan doonayno waa in arrinkaa la kala caddeeyaa ay leedahay. Marka waa arki doonaa. Kulley hadda waxaa loo gudbiyey markooda nimankii Israa'iiliyiinta ahaa inay bal soo daraaseeyaan oo ay arrinkaa kasoo baaraan degaan oo ay soo dhiraan dhiriyaan. Marka waa arkaynaa. Trumpna wuxuu ku celiyay xalay mar kale toddobaadka soo socda waa la gaari doonaa heshiis. Isaguu iska wadaa, laakiin heshiisku nidaamkiisa iyo qolo walba wixii danteeda ah ayay maaragtay ka fiirinaysaa. Marka hawshaas ayaa socda, loolankaas. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo qeybta dambe ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono oo ah shirkadaha diyaaradaha sameeya dagaalka la yidhaahdo Eurofighter iyo Israa'iil oo ishayaa kadib markii la sheegay in Masar ay ka iibinayaan diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha tirada badan markiiba ridi kara ee la yidhaahdo Eurofighter. Haddaba arrinkaa iyadana waa noo soo socdaa, laakiin arrimaha Gaza ayaynu mar kale ku laabanaynaa oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waaye haddaba Aljaziira waxay leedahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay dagaalyahanada Xamaas inay soo weerarayaan.
Si aan horay loo arag, iyagoo oo aan baqayn inay soo gelayaan ciidanka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada oo markaa darajadiisu ay sarayso ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay la kulmeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahano ka tirsan Xamaas dhinaca waqooyiga iyo koonfurta Gazaba, kuwaas oo markaa iyagu aan wax baqdina qabin oo ciidanka askariga isagoo taagan xabad ridayay u imaanaya. Waa yaabnoo leeyahy. Waa sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha hogaamisa ciidanka Gaza. Wuxuu leeyahay waa yaabanahay maalmahan nimanku wuxuuda caadi maa, horor waayuu leeyahay. Askarigii isagoo xabadda ridaayay soo soconayaan ay u imaanayaan, qoriga kula dhegaya. Meesha ayaa ka dagaalami meeshaan nimankan niman lala dagaalami karo ma ahanuu leeyahay. Nimankan geesinimo waa dhammeeyeen uu leeyahay. Wax kasta haddaa ku ridid waa soo soconayaan uu leeyahay. Maanta dhan kahor xabadaa ku ridaysaa, waa soo socdaa ilaa marka dambe uu godkaaga kugu soo galo oo qoriga uu kula qabsado. Waana aragna dee moogtaa fiidiyoyadii ugu dambeeyey, kaaraha isagoo taagana inta soo baxaana miina ku dhijinaya, kor uga ridayaan. Waa niman marka waxa waaye geerida iyo noloshuba isugu mid yihiin. Xagee marka ninka u laabanaa? Meel u laabta male. Marka warbixintaas iyaduna waa ka gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka saaka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay aada u waday inay samayso maleeshiya hubaysan oo Gaza, reer Gaza ah, reer Gaza inay kooxo hub siiso oo wax siiso si ay xukunka ugula dhagaan Xamaas, maadaama Xamaas diyaaradaha daroonka iyo waxa kan ay ka dhuumanayaan oo ay baqayaan. Kuwan marka ma la taabanayo iyagaa. Marka dadka markay rabaan waa dhacayaan, rasaasay ku furayaan. Waa kooxo marka waa hubaysan. Laakiin nimankii Xamaas ah waxay yidhahdeen, nimankii inta qabanay qaar ka mid ah ayaa nagta ka saarneen. Shalay galab ilaa xalay waa leynayeen, qaar badana inta qabteenay dileen, Gazay ku dileen. Nimankaa jaajuusiinta ah oo Israa'iil la shaqaysta waa la laayay. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Xamaas waxay sheegeen inay la dagaalameen dagaalyahano ay ku eedeynayaan in loo soo diray fawdo inay ka abuuraan Gaza iyo sirdoon iyo basaasnimo inay u joogaan halkaas. Haddaba xarakada Xamaas ayaa waxay sheegtay Jimcihii in kooxo hubaysan oo markaa marinka Gaza ku sugan, kuwaasoo la sheegay inay ku lug yeesheen fawdo iyo dhac iyo dhibaatooyin loo geysanayay gargaarka iyo dadka dhibaataysan, in markaa ay qabteen oo ay laayeen qaar ka mid ah, sida ay sheegeen xarakada Xamaas. Haddaba waxay ku eedeeyeen kooxahaasu in markaa Israa'iiliyiintu ay soo maalgeliyeen oo ay gadaal ka taagan yihiin si ay fowdo iyo qalalaase uga abuuraan marinka Gaza. Laakiin Xamaas waxay u digtay kooxahaas, waxayna ku tiri: waa sii wadi doonaa inaynu idin ugaarsanno, waana idinla soconnaa meel kastoo aad joogtaan. U fiirsada, waa layshayaa. Wax kasta waa lagu sameeyey Gaza. Waxaa lagu sameeyey, waa la duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Bam kastaa lagu dhuftay, way soo taagan yihiin. Hadda waxaa la maraa alkulistayaal iyo qolooyin maaragtay derbi jiifa oo meelaha jooga in hub inta la siiyo la yidhaahdo: gala, waxaa rabtaan dila, dhaca, Xamaas la dirira, lacagaa idin siinayna in la yidhaahdo. Marka nimankaasaa marka hawshaasay maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa warbixin cajiiba oo la leeyahay Masar iyo Israa'iil iyo shirkadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter ayay ka dhex qasan tahay. Haddaba Israa'iil maxaa daba dhigay ciddii hub gadanaysa iyo ciddii aan gadanayn? Waa sheeko la yaab leh. Qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa xayisiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabti ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixin cajiiba oo ku saabsan Israa'iil oo ku dheggan shirkadaha sameeya diyaaradaha dagaalka ee layidhaahdo Eurofighter. Eurofighter waa diyaarado halis badan. Markiiba waxay qaadayaan gantaalo tiro badan iyo bambooyinay la kacaysaa, weliba gantaalo halis badanay ridaysaa. Waxaana sameeya shirkado Yurubiyan ah. Marka Masar ayaa heshiis la gashay shirkadahaas si ay diyaarado uga iibsato. Israa'iil marka waxay taagan tahay, ma ka iibin kartiin Masar, sabab annaga waxaan rabnaa hawada Bariga Dhexe cid nagula tartanta inaanay jirin. Annaga inaa hawada ku faysteennaa rabnaa. Diyaarad iyo cir iyo haddii la yidhaha cid naga soo agdhowaa karta ma rabno. Marka xataa wax noo dhow ma rabno. Marka nimankan ma ka iibin kartaan? Wasaana uga iibinayn waa kii mayi, ma ka iibin kartaan? Dagaalkaas ka warram.